Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka farxadda ciidda oo si toos idinkaga imaanaya beerta Banaadir. Ciid wanaagsan ayaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaan. Haddaba barnaamijka maanta waxaa qayb ka ah isla markaana taabagelinaya kambaniga la yidhaahdo Raid General Training Company oo bixiya uduga iyo waxyaabaha la isku carfiyo, iyadoona barnaamijka sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan salaamaha farxadda ciidda. Dadweynaha ayaana weydiin doonaa su'aalaha haddaba cidda ku guulaystay iyo nasiibkooda, iyadoona barnaamijka si toos ah uu taabagelinayo kambaniga la yidhaahdo Raid General Training Company.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Muddada barnaamijka uu socdo waxaa taabagelinaya kambaniga la yidhaahdo Raid General Training Company, iyadoona barnaamijka dhinaca kaamirada uu ka qaabeynayo Injineer Cabdirasaaq. Anigoo Cabdulaahi Gacmo ayaana soo jeedinaya muddada barnaamijka uu socdo. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka halkan u yimid farxadda ciidda, gaar ahaan beerta Banaadir, ayaan weydiin doonaa su'aalo ay nasiibkooda ku tijaabinayaan, iyagoo ku guulaysanaya bakti nasiibka iyo waxyaabaha kala duwan ee uu kambaniga ugu talagalay. Soo dhawaada. Micnaha barnaamij bakti nasiibka su'aashiisa waa weydiinaa. Okay, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Som News adigoo magacaaga ku bilaabaya. Ciid wanaagsan.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdinuur Cabdullaahi Saad aad.
Waayahay Cabdulaahi, dabcan ciid wanaagsan aan ku leenahay mar kale. Barnaamijkan waa barnaamijka farxadda ciidda ee telefishinka Som News, waxaana taabagelinaya kambaniga la yidhaahdo Raid General Training Company oo bixiya alaabaha uduga. Su'aalo ayaa jira oo lagu weydiin doono oo nasiibkaada ku tijaabinayso. Diyaar waa tahay?
Haa, diyaar waa.
Waayahay, su'aasha ugu horeysa dabcan waxay noqonaysaa su'aal aqoon guud ah oo lagu weydiin doono. Say isku tihiin magaalooyinka caalamka iyo waddamada?
Wallaahi misku fiicna.
Ya iska tijaabi nasiibkaaga. Waayahay, halkee ayuu ku taalaa magaalada la yidhaahdo Miami?
Kuurida Waqooyi.
Ya?
Kuurida Waqooyi.
Waa mahadsan tahay. Yaa salaamaysaa qaraabada, asxaabtaada iyo familkaaga?
Familkayga dhan waa salaamaya, qaraabada, dadka oo ku xiran waa salaamaya aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka farxadda ciidda ee telefishinka Som News, iyadoona barnaamijka ay taabagelinayaan shirkadda la yidhaahdo Red General Training Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya alaabaha uduga. Dadweynaha farxadda ciidda halkan u imaanaya beerta Banaadir ayaan weydiin doonaa su'aalo la xiriira nasiibkooda si ay maalmahan ciidda ay ugu iidaan, islamarkaana ay qayb uga noqdaan dadka ay ka farxisay ama uu ka farxiyey kambaniga la yidhaahdo Ri'aad General Training Company. Okay, istijaabine maya gabadhaa istijaabinayso. Haa, soo dhow intii maw kaamirada xaggeeda fiiriya. Ugu horeyn soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Som News adoo magacaaga ku bilaabaya.
Saara Cabdiqaadir Cali.
Waayahay Saaro, xaggee kasoo ciidis tagtay? Waayahay, barnaamijkan waa barnaamij bakti nasiib ah oo su'aalo ah. Dabcan haddii aad guulaysato nasiibkaaga wuu ku saacidaya, haddii aad guulaysan weysana qaraabada iyo asxaabtaa salaamaysa. Okay, su'aasha ugu horeysa ee lagu weydiinayo waxay noqonaysaa halkee ayay ka tirsan tahay degmada Marka? Waan kugu celinaa mar kale. Halkee ayay ka tirsan tahay magaal xeebeedka Marka ama degmada Marka?
Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose.
Codkaada kor u qaad.
Shabeellada Hoose.
Waayahay, hambalyaa ku leenahay. Magacaaga?
Saaro.
Sahro, waxaa noqotay qof ku guulaystay oo guulaystay gaar ahaan barnaamijka Som News farxadda ciidda.
Naftaada waxay horseedaysaa inaad ka dhex muuqato bulshada. Raid General Training waxay waddanka keentay alaabaha cosmeticska iyo uduga oo tayo sare leh. Qaybta Hair Care waxay idiin keentay Kalakis Shampoo, Hanka Care Shampoo, Black Garlic Oil, Neo Hair Lotion oo loogu talagalay dadka bidaarta leh Iyo noocyo kale oo aad u fara badan.
Waayahay, telefishinka Som News oo taabagelin ka helaya kambaniga la yidhaahdo Ri'aad General Training Company ayaa abaalmarintan ku guddoonsiiyey. Mar kale waxaan ku leenahay hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Markaan waxaa ila taagan gabar yar oo aad u qurux badan oo labiskeeda laga dheehan karayo farxadda ciidda. Soo dhowow.
Waa dhawahay, alxamdulilah. Magacaygu waa Shukri Maxamed Cabdi oo idinka soo booqatay degmada Wadajir.
Waayahay, Shukri, soo dhowow. Dabcan barnaamijka waa barnaamij farxadeed oo dadka su'aalaha ku weydiinayno. Haddaa guulaysato, abaalmarintaada shaki kuma jiro.
Insha Allah.
Waxaa kaa rabaa magaca madaxweynaha hadda talada haya, madaxweynihii ka horeeyey magaciisa.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo celi mar kale.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, hambaliyaa ku leenahay. Dabcan siyaasadda inaa ku fiicantaha dareemaa. Abaalmarintaadana dabcan waa qaadan doontaa. Waxaa ku guulaysatay mid ka mid a waxyaabaha la isku qurxiyo oo ay kugu talagashay ama kugu talagalay kambaniga la yidhaahdo Ri'aad General Training Company.
Yeesho naftaada waxay horseedaysaa inaad ka dhex muuqato bulshada. Raa'id General Training waxay waddanka keentay alaabaha cosmeticska iyo uduga oo tayo sare leh. Qaybta hair care waxay idiin keentay Kalakis Shampoo, Hanka Care Shampoo, Black Garlic Oil, Neo Hair Lotion oo loogu talagalay dadka bidaarta leh iyo noocyo kale oo aad u fara badan.
Haye, qaraabadii, asxaabtii salaamaya.
Dhammaan waxaa salaamayaa muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga muslimiinta ah meel walba oo joogtiin. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Falastiinna waxaa leeyahay ha guulaysato.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka farxadda ciidda oo si toos idinkaga imaanaya beerta loo dalxiis tago ee Banaadir oo ka mid ah meelaha ugu soo jiidashada badan caasimadana Soomaaliya. Dadweyne aad u fara badan oo halkan u soo dalxiis tegay ayaa la taaganahay oo ka qayb galaya barnaamijka farxadda ciidda oo maanta ka duwan barnaamijyadii hore iyo sanadadii hore. Dabcan waxaa taabagelinaya kambaniga Ri'aad General Training Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya adeegyada uduga ama waxyaabaha la isku qurxiyo. Waxaan soo dhaweynayaa wiil dhalinyaro ah oo ila taagan. Magacaaga?
Magacayga waxaa la Maxamed Anas Cabdi oo ka imaaday degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Raacdo.
Waayahay, sidee looga iidaya Daynile?
Meel barwaaqo beelo si aad ayaa looga faraxsan.
Waayahay, barnaamijkan waa barnaamij oo su'aalo ah oo dabcan kambanigan uu ugu talagalay Ri'aad in dadweynaha magaalada Muqdisho uu kala qayb qaato munaasabadda farxadda ciidda. Su'aalo ayaa ku xusan. Su'aasha haddii aad ka jawaabto waxaa noqonaysaa guulayste. Haddii aad ka jawaabin, labada dhinacba fursad ay haysataa qaraabada iyo asxaabta aad ku salaamayso. Su'aasha diyaar oo tahay?
Okay, diyaar ah.
Caalamka see isku tihiin?
Caalamka si fiican.
Waayahay, su'aashan lagu weydiinayo waa mid fudud sina u adag. Waxaa lagu weydiinayaa magaca hogaamiyaha hadda ka taliya Kuuriyada Waqooyi.
Hogaamiyaha Kuuriya Waqooyi.
Okay. Miss. Waayahay, qaraabada, asxaabta yaa salaamaysaa liilow?
Qaraabadii, asxaabta, dhammaan asxaabtayda, qaraabada, waxaan salaamaya.
Waayahay, si gaar ah u salaamaysa asxaabta?
Haa, way jiraan asxaabtayda Cabdirasaaq Mudaaye iyo Cabdi iyo Najiib, asxaabtayda salaamaya, Ibraahim, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Waan filayaa in ay salaantaas arkeen, dabcan ay kaa qaadi doonaan. Waana ku mahadsantahay ka qaybgalka barnaamijka. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka farxadda ciidda ee telefishinka Som News oo uu taabagelinayo kambaniga la yidhaahdo Ri'aad General Training Company. Waayahay, dhinaca gabdhaha markaan u weecanaynaa si aan barnaamijka dhexdhexaadnimadiisa ama balansiga u sugno. Soo dhowow. Ugu horeyn ku soo dhawow telefishinka Som News, gaar ahaan barnaamijka farxadda ciidda. Magacaaga? Kaamirada fiiri. Waayahay, xaggee maanta ka soo tagtay?
Degmada Hodan, gaar ahaan Soobiyaano.
Sidee looga iidaya?
Si fiican.
Waayahay, barnaamijkan diyaar u tahay inaad ka qayb gasho?
Haa.
Waayahay, su'aashan waa su'aal iyadana aqoon guud ah oo lagu weydiin doono oo dabcan iska fudud. Haddii aad ka jawaabto waa guulaysanaysaa. Waxaa sheegtaa meesha ay ka tirsan tahay degmada Buulo Burde.
Gobolka Gedo.
Mar kale waa kugu celinayaa, Buulo Burde halkay ka tirsan tahay?
Hiiraan. Gobolka Hiiraan.
Waayahay, hambali aan ku leenahay.
Yeesho naftaada waxay horseedaysaa inaad ka dhex muuqato bulshada.
Right General Training waxay waddanka keentay alaabaha cosmeticska iyo uduga oo tayo sare leh. Qaybta Hair Care waxay idiin keentay Kalakis Shampoo, Hanka Care Shampoo, Black Garlic Oil, Neo Hair Lotion oo loogu talagalay dadka bidaarta leh iyo noocyo kale oo aad u fara badan.
Oo ahayd halkee ay ka tirsan tahay degmada Buulo Burde, waana gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Hambali yaa salaamaysaa qaraabadii asxaabta?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya.
Waayahay, abaalmarintan oo ah waxyaabaha uduga ah oo uu kambaniga kugu talagalay, kambanigana maxaa leedahay?
Guul wacan.
Waayahay, abaalmarintaas soo qaado si aan dadweynaha u tusno. Markan waxaa ila taagan wiil dhalinyaro ah oo aad u labisan. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Cabdikaafi Cumar Maxamed oo ku magac dhareegay.
Kaafi, saaka xagee ka soo jaqaafisay?
Wallaahi saak saaxib macaan Macnuur iyo macaan.
Waaya, saaka halkee ka soo ciidaysatay?
Macnuur, saaxib macaan.
Waaya, sidee looga ciidaayay?
Wallaahi saaka dadkaa ku dhahay bismillaah, waaya markaas oo kaca lama filaan ay ugu noqotay.
Dadka heeganay ahayd.
Haa.
Waaya, dabcan barnaamijka sida sharciga ah su'aalo ayaa jira. Labada dhinacna haddaad guulaysatay, haddaad guulaysanna waa salaamaysaa qaraabadaada iyo asxaabtaada.
Diyaar waa ogolaa, bro.
Waayahay, su'aashan waxay noqonaysaa iyadana su'aal dabcan aqoon guud ah aan ugu talagalnay in dadweynaha aan basiid uga dhigno si ay uga qayb galaan. Waxaan weydiinayaa magaalada saddex geesoodka ah ee ka tirsan Afrika ee caanka ah. Waxaa noo sheegtaa magaalada saddex geesoodka ah ee Afrika ka tirsan ee caanka ah.
Magaalada saddex geesoodka yaa ka tirsan Afrika, baraada ma hayo.
Isku dagi waa muhiim.
Waa ogaa, laakiin aniga macnaa haddaan yan ujeedaa waaba keen la isku dayo markaa ayla isku dayaa.
Waayahay, qaraabadii iyo asxaabtii yaa salaamaysaa marka adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi anoo fursadda ka faa'iidaysanaa saaxiib macaan kala saaxiibaday MV adee badan yihiin, ma soo koobi karo.
Ciid wanaagsan aa leedahay.
Aa, maasha Allah.
Waa mahadsantahay saaxiib, soo dhow. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii farxadda ciidda ayaa daawanaysaan telefishinka Som News oo uu taabagelinayay kambaniga Riad General Training Company oo ka mid ah kambaniyada bixiya alaabaha uduga ee laisku qurxiyo. Dadweynaha halkan u soo daawasho tegay, dabcan dalxiis ku yimid, ayaa barnaamijka ka qayb galaya, islamarkaana uu kambaniga siinaya fursado ay maalmaha ciidda farxadda kula qaybsadaan. Soo dhowo, magacaaga?
Salma.
Waaya Salma, adoo codkaaga kor u qaadaya, maanta halkee ka soo ciidaysatay?
Jaamacada.
Waaya, jaamacadaha sidee looga ciidaysanaya?
Si wanaagsan.
Waaya Salmo, sharci ahaan barnaamijka su'aalo ayaan ugu talagalnay oo qofka su'aashaa rabna aan weydiinayno. Diyaaraa tahay?
Haa.
Waxaa kaa rabaa magaca hadda hogaamiyaha ka taliya waddanka Singapore. Waxaa kaa rabaa magaca la yidhaahdo hogaamiyaha hadda ka taliya waddanka Singapore.
Garanay.
Waayahay, adoo jaaniskaan ka faa'iidaysanaya marka qaraabada iyo asxaabta yaa salaamaysaa?
Muslimiinta dhammaan waa salaamay.
Waa hagaag, markaan waxaa ila taagan wiil dhalinyaro ah oo aad u labisan, qamiiskiisa wata oo ciiddii ay ka muuqato. Soo dhowo, magacaaga?
Liibaan Daahir.
Waaya Liibaan, halkee ka soo ciidaysa tagtay maanta?
Degmada Hilwaa.
Qaabkee looga ciidaysanaya?
100% isku mowqifeen ahayn dadka dhan.
Waayahay, soo dhowo, waa ku faraxsanahay inaad ka qayb gasho barnaamijka farxadda ciidda, iyadoo barnaamijka uu taabagelinayo kambaniga la yidhahdo Riad General Training Company. Su'aalo ayaa jira, su'aalahana dabcan waa waqaf. Su'aasha rabnaa ku weydiinayna, diyaarata?
Diyaar waa.
Waayahay, su'aashan dabcan waxay noqonaysaa su'aal iska basiida. Magaca ra'iisul wasaaraha hadda ee xilka ka haya waddanka UK ama Britain?
Johnson Bolson.
Ku cesho.
John Bolson. Waa kar la'ay.
Waayahay, hambaliga ku leenahay, inkastoo magaca saxda uu yahay waa Boris Johnson.
Naftaada waxay horseedaysaa inaad ka dhex muuqato bulshada. Right General Training waxay waddanka keentay alaabaha cosmeticska iyo uduga oo tayo sare leh. Qaybta Hair Care waxay idiin keentay Kalakis Shampoo, Hanka Care Shampoo, Black Garlic Oil, Neo Hair Lotion oo loogu talagalay dadka bidaarta leh iyo noocyo kale oo aad u fara badan.
Hambalyo. Yaa salaamaysaa qaraabadii asxaabta?
Dhammaan ugu horreyn hooyadeen salaama, kadibna waxaan salaama asxaabta dhan, khaasatan qof anay u khaas.
Waaya, waxyaabaha udugaa kugu talagalnay la isku qurxiyo oo dabcan kuwii raggana waa diyaar iyo baraafuunkaaga hadiidaada soo qaado.
Okay, barka.
Waayahay, waxaa ku guulaysatay baraafuunkii lagugu talagalay dabcan, hambalyo.
Maasha Allah, idinkana waa idinkaga mahadcelinaa TV-gaana.
Som News TV.
Somnews TV waa mahadsantihiin 100%, si khaasa TV-ga.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka farxadda ciidda oo toos idinkaga imaanaya beerta loo dalxiis tago ee Banaadir, iyadoona barnaamijka dabcan uu taabagelinayo kambaniga la yidhahdo Riad General Training Company.
Isla markaana uu kaga qayb qaadanayo munaasabadda farxadda ciidda. Wiil dhalinyaro ah oo aad u labisan ayaa markaa ila taagan. Soo dhawaad saaxiib, magacaaga?
Waa dhowa, magaca Cabdishakuur Cabdifataax.
Waayahay Cabdishakuur, maanta halkee ka soo ciidaysata kale?
Deegaanka Ceelasha.
Wow, Ceelasha sidee looga ciidaysanaya?
Maasha Allah, si wanaagsan.
Waayahay, dabcan barnaamijka hordhac ahaan waxaan ugu talagalnay in dadka aan su'aalo ku weydiino, isla markaana aan haddii qof uu guulaystay hadidiisa aan siino. Labada dhinac, haddaad guulaystay, haddaad guulaysatidba, fursad waxaa kuu furan in qaraabadii asxaabtii aad salaanto. Su'aashaan rabnaan ku weydiinaynaa oo ah su'aalo open ah oo aan xadid lahayn. Diyaar aad?
Sax, waa diyaar ah.
Madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku dhinta. Waxaan kaa rabaa magaca madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed dalka gudihiisa ku dhinta.
Su'aasha saddexaan isku daya, Maxamed Siyaad Barre.
Waa kugu celinaa, jaanis haysta oo ah madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku dhinta.
Aadan Cadde waa haysta.
Waayahay, dabcan jaaniskaada ku saaciidi waayo, laakiin waxaa haystaa fursad ah qaraabadii asxaabta.
Dhammaan muslimiintaan salaam meel kasta ay joogaan.
Tahay, ciid wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka farxadda ciidda ayaa daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne fara badan ay halkan u soo damaashaad tageen munaasabadda ciidda awgeed. Dabcan barnaamijkan waxaa taabagelinaya kambaniga la yidhahdo Riyad General Trading Company oo ka mid ah kambaniyada waaweyn ee bixiya alaabaha uduga, waxyaabaha la isku qurxiyo. Dabcan labada dhinacna barnaamijkana waa uu siman yahay, waa balance. Waxaa ka qayb galaya dumarka iyo wiilasha. Soo dhawo, magacaaga?
Aniga magaca waa Shacaab Cali Ibraahim oo ka imaada degmada Kenley. Ciid wanaagsan.
Waayahay, adoo codkaaga kor u qaadaya, sidee looga ciideysanayay degmada ka timid?
Walahi si wacan aa lagu ciideysanaya, dabaaldeg fiican, farxad iyo bashbash aa lagu ciidaya.
Waayahay, dabcan barnaamijkan su'aalo ayaa u yaala xeerka ah. Su'aashaan rabna inaan ku weydiino, haddaad guulaysatana aa qaadanayso hadiyadaada ama abaalmarinta.
Diyaar ah waa.
Waayahay, waxaa inoo sheegtaa magaca jaamacadda ugu weyn Afrika. Waa kugu celinayaa mar kale, magaca jaamacadda ugu weyn ee Afrika.
Jaamacadda Carabta.
Weli jaanis haystaa, waa magaca jaamacadda ugu weyn Afrika, weliba wadamo oo dariskaaga ku taala. Okay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Qaraabadii asxaabtii yaa salaamaysaa?
Ama ummad muslimiinta salaam meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan.
Waayahay, ciid wanaagsan, soo dhowow. Ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka farxadda ciidda telefishinka Som News. Ciid wanaagsan aa ku leenahay.
Ciid wanaagsan sidoo kale, waa dhowahay.
Magacaaga?
Waa Sacad Axmed oo ka imaad degmada Hodan, gaar ahaan Suuqa.
Ka waran Hodan saaka iyo sida looga ciideysanayay?
Aad iyo aad ayaa looga ciideysta, waa ku faraxsanahay maanta.
Waayahay, sida caadiga barnaamijka waxaa ugu talagalnay su'aalo inaan dadweynaha ku weydiino, isla markaana abaalmarin ay ku xusan yihiin. Diyaarana tahay?
Waan isku daya insha Allah.
Waayahay, waxaan kaa rabaa magaca fanaanadii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee hees qaada.
Lama aqaan.
Iska qiyaas inaad jaanis haysataa.
Xaliimo Mudan.
Waayahay, dabcan waxaa haysataa fursad ah inaad qaraabadii iyo asxaabtii halkan aad salaam u marayso.
Waa salaama walaalahay, hooyaday, ummad Soomaaliyeed dhan, islaamka dhan waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay, markaan waxaa ila taagan wiil kale oo dhalinyaro ah oo dabcan dadka halkan dalxiiska u yimid ka mid ah, kana qayb galaya munaasabadda ciidda. Magacaaga?
Magacayga Cabdifataax Cabdiqaadir Maxamuud.
Cabdifataax, soo dhawow. Bal ka waran saaka degmadaada iyo sida looga ciideysanayo?
Aad baa u dhowahay, maasha Allah, si aan la qiyaasi karnaa looga ciiday. Waxaan ka imid degmada Dharkiinle.
Waayahay, dabcan sidaa la socoto barnaamijka waxaa u yaalla xeer ah su'aal. Su'aashaan rabnaan ku weydiinaynaa oo qaarkood way fududaa karaan, qaarna way iska adkaa karaan.
Si fiican waa loola Waa loo joogaa nasiibkan.
Nasiibkaaga waa tijaabinaya. Waayahay, su'aashaan waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku geeriyooday.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ku celi mar kale.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Hambaliga ku leenahay. Dabcan waxaa ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka.
Yeesho naftaada waxay horseedaysaa inaad ka dhex muuqato bulshada. Raid General Training waxay waddanka keentay alaabaha cosmeticska iyo uduga oo tayo sare leh. Qaybta Hair Care waxay idiin keentay Kalakis Shampoo, Hanka Care Shampoo, Black Garlic Oil, Neo Hair Lotion oo loogu talagalay dadka bidaarta leh Iyo noocyo kale oo aad u fara badan.
Waana sax, madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku dhinta.
Waqooyiga lagu dilay.
Aad iyo aad, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isla markaana lagu dilay dalka gudihiisa. Mar kale hambalyo, hadiyadaada dabcan waa lagu soo dhiibi doonaa. Waxaana ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka farxadda ciidda ee telefishinka Som News. Qaraabadii, asxaabtii yaa salaamaysa?
Aad u mahadsantihiin. Waxaa halkan ka salaamaa hooyaday Shamso Sheekh Maxamed Shacali iyo aabahayga Cabdiqaadir Maxamuud iyo dhammaan asxaabta inta maqalkayga muuqayga taqaano.
Waan filayaa inay kaa qaadi doonaan. Hadiyadaadana dabcan waa gudoomi doontaa insha Allah. Waxaad daawanaysaan barnaamijka farxadda ciidda. Markaan waxaa ila joogta gabar aad u qurux badan oo isteelkeeda laga dareemayo. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo macaan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Magacaaga?
Najmaxaan Cabdulaahi.
Ka waran maanta sida looga ciidaysanayay deegaanka ka timid?
Maasha Allah, aad aad u faraxsanahay. Malagoob karta oo faraxsanahay.
Diyaar hata inaad barnaamijkan ka qayb gasho, su'aalaha ku jiro, haddii su'aashaad aad ku guulaysato abaalmarin aad dafaysaa?
Diyaar waay.
Waayahay, su'aashan waxay noqonaysaa su'aal marna adag marna kuu fudud. Okay, diyaar aad tahay? Waa hubtaa soo maa?
Waa hubaa.
Magaca duqa hadda ka aramiya Muqdisho?
Duqa?
Duqa caasimadda ama guddoomiyaha gobolka.
Gobolka Finesh.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir magaciisa?
Finesh.
Waayahay, ba aada guulaysan dabcan. Waxaa haystaa jaanis ah qaraabadii iyo asxaabtii inaad salaamto.
Meesha waxaa ka salaamin hooyadey Xaawo Cabdi Haliil iyo aabbe Maxamed Cabdulaahi, abtigee Eebi Maxamed Cabdulaahi.
Qof si qaasa u salaamaysa ma jira?
Ya?
Qof si qaasa u Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa ku soo afmeeraynaa barnaamijka farxadda ciidda oo toos idinkaga imaanayay beerta loo dalxiis tago ee Banaadir, iyadoona barnaamijka uu taabagelinaya kambaniga Ri'aad General Training Company oo bixiya alaabaha uduga iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, iyadoona runtii dabcan dadweyne fara badan ay halkan ay nasiibkooda maanta ku tijaabiyeen.
Abtigee Axmed.
Hambalyo ayaan leenahay inta guulaysatay, inta aan guulaysanna dabcan nasiibkooda ayaa saacidi waayey. Dhinaca kaamirada barnaamijka waxaa ka qaabeynayay Injineer Cabdirasaaq Kaba, anigoo Cabdulaahi Gacmo ayaa barnaamijka halkan soo jeedinaya islamarkaana idiin soo saaray. Waa aniga iyo asxaabta barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.